Maanta Ilaahay idankii waxaynu nahay SSC Rooma joogta haddii Ilahay yidhaahdo. Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaha u ahayd Muuse u ciidanka fasax. Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra waa fasaxayaa oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Haddii shalayto aada isla haydeen qoladan SSC cabaar bay yacyaacayaanoo waa la soo afjaraya, ogaatee in timir laf ku jirto. Xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsigaa ma ogolinaano. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wafdiga saaxiibada ila socday, wufuuddan qiimaha badan ee ka kala timi daafaha qaaradda Yurub, xubnaha jaaliyadda aynu martida u nahay ee degan magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, oo igu horeeyaan Haykel iyo Roberto, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soomaalidu marka Rooma laga hadlayo waxaa jira laba mahmaahado halkudhig ay soo qaataan baa jira. Mid waa laga dhawaajiyo, Rooma maalin laguma wada dhisin baa layidhi. Waa mahmaha caalamiya taas, Soomaalidu way bedeshaay. Waxaa kaloo jirta mahmaha Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan ama halkudheg Soomaaliyeed Rooma ku saabsan. Ma garanayo ma kibraddaa lagu cabiraa, ma awooddaa lagu cabiraa, ma kalsoonidaa lagu cabiraa, garan maayo. Waa kelmadda tidhaahdaa Talyaani Rooma jooga. Maanta Ilaahay idankii waxaynu nahay SSC Rooma joogta haddii Ilahay yidhaahdo. Safar baanu ku nimi shaqo, aniga iyo wafdiga igala socday magaaladan Rooma ee carriga Talyaaniga, inaanu ka sii gudubno qorshahay ku jirtay, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanaayo. Waxaanu isla garanay afar qof waa isku badannahay, qoloba dhinaca u foofta haddii Ilahay yidhaahdo. Marka sida uu saaxiibkay wasiir Riddi sheegay, qayb baa idinku hari doonta, annaga qaybtayan haddii Ilahay ka dhigo shaqooyinkaan aadi doon haddii Ilahay yidhaahdo. Safarka halka aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa in muddo ah. Saad ka warqabtaanba degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado riiq dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ayan dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana baaruudii qiiqaysa iminka dhici maysaay. Marka dagaallo noocaasi ay dhacaanna waxay ka tagaan waxyaabo in lala macaabilo oo dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ay wakhti qaadataay. Hadday noqoto xasilinta degaanadii dagaaladu ka dhaceen, sugidda amniga goobihii laysku dilay, iyo in guud ahaanba la doono nabadgelyo buuxda oo dadka degaanadu ay ku naaloon doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeenna loo geystay baa dhacay, oo tacdiye fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh, isaga warrami maynaa. Arrimaha aan sheegay qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelyo lagu heli lahay ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaalad la horgeeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaaro oo gurmad loo fidiyo. Safarkayagu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba. Ilaa iyo iminkana kulamadii qorshaysan aan ka qayb gallayba si habsamaya noogu qabsoomeen, natiijadoodana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idankii. Intaa waxaan ku soo koobayaa safarka aanu ku nimi iyo ujeedooyinkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankii aanu ka nimi idina aad ka soo jeedeen, Hadda nabadgelya laga joogo, roobna waa ka da'ay. Ilaahay nimcooyinkiisa haynoo siyaadiyo, hadday noqoto barwaaqo iyo hadday noqoto nabadgelyantaba. Waxaase xusid mudan, muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taageed baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu 15 waa ka weyn tahay. 30kii sannadood ee Soomaaliya dowladda dhexe ay maqnaydba dhibaatooyin gaara baa ka jiray deegaanada aynu ka soo jeedno ama aynu ku dhaqannahay. Intan iyo inta la midkaah waxay ku guda jireen dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn oo ay doonayaan in dadka iyo deegaanada dhibaatada lagaga saaro. Waxaa u dambeysay 6dii February, iyadoo shir nabadgelyo loo fadhiyo, in maamulka Muuse Biixi ay magaalada Laascaanood caasimadda ah iyo dadka ku dhaqnaaba ay dagaal iyo madfac ooda kaga qaadeen. Dagaalkaasi wuxuu soconayay tan iyo 25kii Agost sannaddii 2023kii. Maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonay in dulmigii iyo xaqdarradii lagu hayay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, in Ilaahay guuleeyo oo deegaankoodii oo dhammaystiran gacantooda ay u soo galaan. Dhibaatada intaa leeg ee muddada intaa leeg aynu ku soo jirray maxaa sababay aynu is weydiinaynaa. Wax kastoo dhacaay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, qadar bayna ku yimaadeen, laakiin dhacdo kastaa sabab bay leedahay. Inaynu muddada intaa leeg dhibaato ku jirno dad iyo degaanba, asbaabaha maadiga ahee muuqanaya ee aynu akhriyi karayno mid baa ugu weynay. Middaasi waxay ahayd midnimo la'aan haysatay dadka deegaanka ku dhaqan, khilaaf ba'an oo kala geeyey, kala shaki iyo tuhum dhaliyey in laga adeegto. Midnimo la'aantaasi waxay sababtay wixii ina gaadhay oo dhan inayna gaadhaan. Ma odhanayo oo malihi wixii ina gaadhay innaga isu geysanay, odhan maayaan, laakiinse in wixii ina gaadhay ciddii inoo geysatay ay inagu fasho asbaabta keentay waxaa ka mid ahaa innaga khilaafkeenna iyo kala jeedkeenna, midnimo la'aanteena. Maalintii laysu yimid ee Laascaanood laysugu yimi ee midnimo la qaatay lagu guddoonsaday, guushii iyo rabitaankeennii si yaroo fudud baa Ilahay inoo siiyey. Markaynu odhanayno waxan waa wax wanaagsan ama waa wax xun, macnaheedu waxay wax wanaagsan aynu ilaashanno, waxa xun aynu ka fogaano.